الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أيها الإخوة، khudbadeennii waxay ku saabsaneed almowduuc asaaca ay luqadda carabiga carabtu waxay dhahaan almowduuc asaaca, mawaasimta waxyaabaa laga hadlo waxa ugu muhiimsan wixii markaa taagan. Marka khudbadeennii dhowr mowduuc ayaan uga hadalnay. Marka ugu horreyso waxaan weli ku jirnaa alashhuru xurum, bilihii Ilaahay xurmada gaarkaa siiyey. Shuhuurta Ilaahay agtiisii waa 12 bilood. Luqadda carabiga waa luqad hodan ah, aad u ballaaran, af Soomaaliga oo kale ma aha. Shaharka waxay dhahaan 7da maalin ee socota, waxaan ula jeedaa 30ka maalin ama 29ka maalin ayaa shahar la dhahaa, oo socodkan bisha ay samayso. Walqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuun alqadiim. Kadib anta isheena ay qabanaysana waxaa weeyaan qamar baa la yidhaahdaa, markay bilanaysana hilaal baa la yidhaahdaa, markay 7 maalin ay gaartana tarbiicigii koowaad baa la yidhaahdaa, markay buuxsantana beder ay dhahaan, markay 21 meelaha ay sii gaaraysana waxaa la yidhaahdaa tarbiici labaad, 28, 29, 30kana muxaaq ayaa la yidhaahdaa. Wax allaala wixii bishaasi adi lagaa rabo rusuum baa la yidhaahdaa, wixii adi dadka rabtana mushahar ayaa la yidhahdaa. Magacyo intaa ka badan way leedahay, laakiin annagu af Soomaaliga intaa waa ka yeeray. Bishii waa ay bilatay, bishii macallinka jeebka igu jirtaan u wadaa, bil baa la iga rabaa, bishi waa intaas. Marka ayaama marka wax dhan bil un baan dhahnaa. Af Soomaaliga markaan baahnay waxa ugu badan dayax ayaa jira, isagana markii bederka uu ku aadan yahay. Si kastaba haatee shuhuurtaasi waa 12 sanadka daa'iradiisa ay ku dhammaataa, waa sanadka hijiriga ah, waa 354 maalin ayaa hijriga uu yahay ama islaamiga uu yahay. 12-kaa bilood Ilaahay wuxuu ka doortay afar bil, saddexna way xiriirtaa, waa Dilqicda, Dilxija iyo Muxaram, bisha hadda iminka noo bilatay. Midna keligeeda meel taagan oo bisha toddobaad waaye, waa shaharka oo loo yaqaano Rajab, u dhexeeya Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhexeeya. Marka xurmadda bilahan ay leeyihiin jaahiliyadii carbeed way fahansanaayeen si ka daran saas annaga iminka aan u fahansannahay. Annaga xurmadda Ramadaanka aad baan u dareensannahay, laakiin bilahan ayaa ka weyn. Wa min jihatin haaniya, wixii ixsaana aad samayso, dar Alla u samayso biniyatin khaalisa, waa ka ajar badan tahay bilaha kale. Madan hadda safar baa soo socod mooyane, bisha Muxaram wixii wanaag aad samayso way ka fadli badan tahay wixii aad samayso bilaha soo socda oo ah Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, jamaadaadka. Marka taa daraaddeed waa in xumaanta aan iska ilaalina, samaantan aan ku dadaalnaa sida Ilahay uuna amray, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Alimaam Qataada wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muminiinta wuxuu sameeyey mawaasim ay ka faa'iidaystaan. Mawaasimta ay ka faa'idaystaan waxaa ka mid ah yacni bilahan Muxaramka ayaa ka mid ah, afarta bilood, Ramadaankaasaa ka mid ah, Leylatulqadarka ayaa ka mid ah, 10ka maalin ugu horreysa ayaa ka mid ah, masaajidada ayaa ka mid ah, yani bizamaan walmakaan. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Tafdiilkaasi nebiyada laga xusay, maa min shayin ilaa wa fiihi tafaadul. Tafaadulkaasi midna waa door Ilaahay, midna waxa weeyaan dadaalkaaga ay ku xiran tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan aan rabno inaan baraarujinno in loo dabaaldego sanadkan hijrada cusub, loo dabaaldego, la isu tahniyeeyo, ayadana sunnada rasuulka ka mid ma aha. Sanadka waa noo bilowday, alxamdu lilah. Ninkii zake lagu leeyahay zake ha iska bixiyo, ninkii cibaadaysanaya ha cibaadaysto, laakiin nooc min almunaasabaat ah oo sida maalan Happy New Yearka oo qoladan kale ay leeyihiin oo kale inaan sameyno khalad ay noqonaysaa. Mucjizadii rasuulka way daahirtay oo rasuulku wuxuu yidhi latattabacanna sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddadooday raacaysaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin, bahal godkiisii hadday galaan waa la galaysaa. Qaaluu alyahuud wanasaara, rasuulullaahi Maxamedow, Dadka annaga wax weliba aan ugu dayan doono, xitaa meel halaagi hadday galaan halaagi aan la galayno, yahuudi nasaar miya aa la weydi. Qaala rasuulullaahi faman, yaa kale yidhi. Marka waxyaabaa lagu ibtileeyay ka mid tahay. Marka taana waxa weeyaan inaan la samaynin aan rajaynaynaa. Jannada Ilaahay waxaa lagu galaa in dadka Ilaahay naarta u waajibiyey in la khilaafo, dadka jaxiimada u waajibi doonto dariiqoodii inaad khilaafto ee jannada Ilahay aad ku helaysaa. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu taala kitaabu ka qoray la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim Mukhaalafat Asxaabi Aljaxiim. Marka taa waa inaan ogaanaa. Rasuulka Ilaahay fii suurati Ancaam ilaa 18 nebi markii laga soo sheekiyey, wa tilka xujatuna aatayna Ibrahim laga soo bilaabo, aakhirkii rasuulka waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih, qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan in haddii qolo ay weecato oo ay ka leexato, Ilaahay subxana dad barakaysan uu keeni doono oo maraya dariiqi rususha Ilaahay, doorkii Alla ahaa. Qodobka kale khudbadana ku jira waxa weeyaan munaasabaadka waxaa ka mid ah in la soomo maalinta Caashuurada, in la soomo maalinta Caashuurada. Rasulka sal slam Madiina ayuu galay, wuxuu arkay yuhuud oo sooman. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa jira? Waa maalin barakaysan, waa maalinka Ilaahay Fircoon halaagay oo badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Banu Israa'iil. Marka Nebi Muuse ayaa soomi jiray yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: anaa idinka xaqnimo badan biMuusa, ana axaqu biMuusa minkum. Lan isku diin waayo, diinta Nebi Moxamed, diinta Nebi Muuse waa isku mid. Laakiin yahuud, alyahuudiyatu waa diinun muxdath bacda Muusa waay. Ha u malaynina yahuudiyada in diinta Nabi Muuse ay tahay, ha u malaynina. Wakadalika nasraaniya, ma alyahuudiyatu wanasraaniyatu ilaa bidcatun uxditha bacda tilka alambiya. Nebiyadaas markay baxeen wax la samaystay waay. Marka kadib rasuulka aakhiru xayaatii ba waxaa lagu yidhi, sanadkii noloshiisa ugu dambeysay waxaa lagu yidhi: Nabilahi Maxamed, maalinkaa aad soomayso oo ina amartay inaan soonno waa maalin ay weynayso yahuudda, ay weyneeyaan ama iyo nasaarada. Markaas wuxuu yidhi: lain baqiitu alqaabil, haddii Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socda, la asuumana taasuca macal Cashuura, maanta taasucada ayaan soomayaa, limukhaalafati man alyahuud wanasaara, si loo khilaafo. Siirada rasuulka markaad akhrinayso, xilligii Maka joogay iyo noloshiisii hore, waxaa aad u jeclaa inuu waafaqo yahuuddii nasaarada, inuu waafaqo jeclaa, likownihima min ahli lkitaab. Isaguna wuxuu ku dhex noolaa mujtamac wathani ah oo majuusiyada cilaaqaadda leh. Laakiin markii dambe, markii dowladdiisa ay dhisantay oo soo hijrooday oo Madiino uu yimid, waxaa lagu waajib yeelay an yukhaalifa alkufra kullah bianwaacihi wa asnaafihi. Markaas wuxuu ku yidhi: almuslimuuna ummatun waaxidatun min duuni naas. Marka maalinkaa in la soomo fadilihiisina waxaa ka mid ah sanadkii lasoo dhaafay oo dhan xumaantaada Ilaahay ku dhaafayaa. Yowma Carafada maxaan soo dhahnay? Xadiidka rasuulka muxuu ahaa? Yukafiru sana maadiya walmustaqbala, sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socda, sooma? Laakiin kan waxaa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay wixii sayi'aad ah la sameeyey ayaa Ilaahay nooga dhaafaya. Maalin weyn waaye, ha la soomo insha Allah, lagu talagalo. Cashuuradana sunnada rabasi kama tahay ee taasuucada maalinka sagaalaadna ha lagu daro, maalinka sagaalaad, maalinka cashuurada. Culammadu waxay leeyihiin in la soomo saddex wejiay ku soo aroortay: in la soomo maalinka sagaalaad, 10aad, 11aad in la soomo, hada afdal. Labo, intaa suucada oo rasuulka tamaniyey iyo cashuurada uu soomi jiray la isla soomo, iyo in nanba haddee dadkeena waa iska shahawaadka iska badana, in cashuurada aan laga tegin. Saddexdaasi weji ayaa loo soomayaa. Si kastaba haataba cashuurada ha la soomo, taasuucada ninkuu dari kara haku daro. Waxaa kaloo jirta taasuucadan maalin muruga ma ah sida shiicadu ay sameeyaan. Waad aragteen inay dharka iska qaadaan, sakiin ay dhangad ay geliyaan ama ul ay geliyaan, ayaga dhan waxay yani issarsaraya. Waad aragteen, waa maalin kurba. Waxay leeyihiin Sayid Xuseen bin Cali bin Abi Daalib ayaa la dilay maalinkaas, annagana waan garab cidlaynay, dhiiggeynaan soo bixinayna si Ilahay dembigeena u dhaafo.
Ayagaa garab cidleeyey. Marka noocaasina ma bannaano in kurbo iyo murugo aan ka dhignana ma bannaano, in maalin farxadeed laga dhigo oo ma bannaano. Laakiin waxaa bannaan axaadiis ku soo aroortay, walow xadiiska darjadiisa ay yara hooseyso, haddana alimaam Albayhaqi iyo alimaam Ibn Jariir Atabari iyo imaam Ibnu Cabdilbar iyo rag badan baa ka hadleeno maalinka Caashuurada waxaa la rabaa guriga in hoogaho la waasiciyo, carruurta raashin fiican loo sameeyo. Taas athar baa ku soo arooray ama xadiis baa ku soo arooray, walow daciif ahaada hadduu rabo. Marka taa waa jirta, laakiin ciid caama ma jirto. ثم صلوا وسلموا على ما أمرتم بالصلاة والتسليم عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين من العشرة، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.